Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macawisleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaanba tallaabo laga qaadi karin.
Wasiir, maanta waxaad sheegtay inay jiraan xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka cagajiidaya dagaalka khawaarijta lagula jiro. Arrintaas maxaa faahfaahin oo aad ka bixin kartaa?
Runtii maalmahan dambe sideedaba project buu noqday dagaalka khawaarijtu. Dadka qaar project buu yahay, annagana wuxuu noo yahay serious. Nafteennii iyo naftii ummadda Soomaaliyeed ayaa dhiigoodii baa qubanaya. Siyaasaadka iyo waxaas iyo aragti waa la ysaga duwanaan karaa, laakiin kaftan ma geli karo. Wiilasha 25 jirada ah, yacni xooggii dadkeenna iyo gabdhaha safafka hore, roobka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo duruufta qallafsan ugu nool ee la diriraya Al-Shabaab, ee 3 sano ka hor markii madaxweynaha la doortay bishii May, bishii Juun 2022 halkan ka dhaqaaqay Muqdisho, oo aan ognahay xaalka ay ku sugnayd, in dekedda Muqdisho canshuurta si toos ah ganacsatada Al-Shabaab uga qaadanayeen oo xaafiis uga furnaan jiray, in ay ku milmeen hay-adihii dowladda oo dhan, madaxtooyo, nabad sugid, military, police, kulli saraakiil fakatay iyo kuwa la qabto la maxkamadeeyay waadii arkay. Hay-adaha madanigana saas kule ugu jireen. Intelligencega dowladda iyo sirdoonka iyo dowladda xooggii ee bixisay iyo shacabka ku nool Muqdisho in general waxay qasbeen in la nadiifiyo oo dhiigga laga nadiifiyo dadkii gafanayaasha ahaa ee ku dhex noolaa shacabka ee sida calankaa muuqata canshuurta u qaadanaya ama dadka u handadaya. Halkaana laga bilaabay markii Muqdisho la iskala baxay, kuwaas markii la nadiifiyey Muqdisho la iskala baxay. Maantii 300-400 oo kilomitr ayay ciidankeenu ka dirirayaan. Ma ahan kuwo ajnabiya keliya, kuwa Soomaaliya oo maantaba qaarkood hadlayeen ayaan arkaynaa inay inkirayaan, xaqirayaan, si xun u cabirayaan, qiimo uusan ugu fadhin dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay bixinayso iyo costiga iyo priceka xooggan, qiimaha xooggana uu nagu fadhiyo arrintaas inaysan qiimo ugu fadhin, in si fudud in xariiftan lagu xariiftamayo in dhiiggaas hooyooyin iyo caruur ay u agoontoomayaan, hooyooyin u gablamayaan, wiilasheennii iyo xooggeenii aan halkaa ku bixinayno, in nin siyaasi intuu soo fadhiisto iska soo istaago uu yidhaahdo labada control oo Muqdisho baa maaragtay Al-Shabaab joogaan. Si fudud, simply, waa dembi, waa crime, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan qof miyir qabaa uusan aqbali karin, waa wax qof mas-uuliyad raba ama sheeganaya uusan maaragtay dhihi karin wax noocaas oo kale aysan ka suurtagelin. Runtii arrintaas waxaa jira kuwa Soomaalida waaba naqaanaa sida loola macaamilo, laakiin kuwo kale oo ajnabiya oo loo soo xilsaaray iyagana in Soomaaliya nabadeeda iyo xasiloonideeda in ay qeyb ka noqdaan ama mas-uuliyaad lagu soo dhiibay, oo uu ka mid yahay ninkan galabta carabaabnay oo la yidhaahdo Master Bam Sivule, oo ah ninka hadda siihayaha ah missionka muxuu ahaa ATMIS ama AUSSOM, ninka sii haya hadeertaan. Wuxuu caadaystay ayaamahan dambe in uu maaragtay muddo si hoose wax waa lagu sheegay, si hoose wax waa lagu sheegay, laakiin inuu si muuqata sympathizer, qof taageere Al-Shabaab ah inuu noqdo, qof mucaarad dowladdana inuu ku soo baxo oo inkiro xooggaas iyo xoolahaas iyo dadaalkaas dowladda Soomaaliya ay bixinayso, qof xaasid ku ah horumarka Soomaaliya, qof maalin kasta warbixino negative ah xafiisyadiisii iyo adduunkiiba la wadaagaya. Ninkaas runtii dee mudda laga aamusnaa, laakiin isaga isqarin waayey. Waa la arkay khudbadiisii hadda u dambeysay UN Security last week, Isbuucii hore uu UN Security Council ka jeediyey, siduu sympathizer Al-Shabaab isugu bedelay, siduu u diidan yahay horumarka, siduu u inkirayo horumarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ee macawisleyda. Dee arrintaasi runtii waa arrin aan ka aamusi weynay noqotay inaan public u sheegno, sababtoy tahay waxay u haystaan inaan laga hadli karin, waxay u haystaan inaanba tallaabo laga qaadi karin. Marka ninkaas runtii dee waan sheegnay mas-uuliyadda uu ku fadhiyo oo ciidankii nabad ilaalinta Africa iyo xasiloonida Soomaaliya inay ka shaqeeyaan ayuu ninkaas hadda madax u yahay. Marka runtii meel xun ayuu noo fadhiistay. Ruux wuxuu noqday horumarka Soomaaliya iyo nabadgelyadeedaba threat ku ah. Maaragtay, tallaabooyin muuqataana runtii adigu aan qaadnay.
Wasiir, laakiin ma ku filan tahay keliya inaad fagaaro ka sheegto magaciisa iyo dhibaatada u geysta? Haddii la ogyahay waxa uu sameynayo, maxaa diidan in tallaab laga qaado, dalka laga eri?
Waa la qaaday, waa la qaaday.
Tallaab waa ka qaadeen.
La iskama hadlin, tallaabaa la qaaday, ha.
Waayahay.
Markeedaana wixii faahfaahina bixinayna haddii la yidhahdo.
Waayahay wasiir, ma keligiisa mise xubno kaloo beesha caalamka oo iyagana waxaa jira sidaas oo kale ama isaga hadla markii shirar la yimaado ama wax soo qorqora, ayaguna maxaad ka yeelaysaa?
Waa isla mid, isku tallaabo, isku waday marayaan. Runtii waxay dhaawacayaan beesha caalamka, dowladaha waaweyn oo hadda aan tilmaamaynay, dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, dowladaha European Unionka xoog badan bay ku bixinayaan Soomaaliya. Dowladda Qatar baa ka mid a dowladaha xooga badan ku bixinaysa, Imaaraadka laftooda qeyb bay ka yihiin. Dowladahaas dadaalkaas xooggan ay bixinayaan ayay negative nimankaasi ku yihiin. Waa niman xafiisa fadhiya oo maaragtay magaca Soomaaliya mas-uuliyad ku haya, magaca Soomaaliya ku qaadanaya mushaar xooggan. Arrintaas marka annagu kan hadda tusaaleaan usoo qaadanay, laakiin dhowr weeye. Marka dee waktigooda ayay soo gelaysaa, laakiin kan waxaan rabnay in dadka Soomaaliyeed ogaadaan in shaqadaas aan maaragtay odayaasha mucaaradka ah oo keliya aan lala hadlayne, qof kastoo Soomaaliya arrinteeda dibindaabyo isku daya inuu dibindaabiyeeyo in tallaabo laga qaadayo.
Wasiir.